الحمد لله، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa qofku wuu ku guulaystaa fi addunya waalaakhira. Ina lilmuttaqiina mafaaza وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. Alle subxaanahu wa tacaala kuwa ka cabsada waa uu badbaadiyaa, xumaanna kuma dhacdo, mana murugoodaan. Waa kuwa Alle subxaanahu wa tacaala ka baqada. Walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray inaanu ka tagno dembiga kiisa muuqda iyo kan qarsoon. Wadaruu daahira alithmi wa baatinah, daahira alithmi wa baatinah. Dembiga kan muuqda iyo kan qarsoon ka taga ayuu Alle subxaana wa tacaala yidhi. Kan muuqda waxa waye kan dadku ay arkayaan oo markaad samayso lagu arkaayo. Kan aan muuqanna waa kan dadka ka qarsoon oo kor qofka uu ka yahay qof wanaagsan, laakiin gudaha uu dunuub badan iyo dembiye badan ka kasbanayo. Nacuudu billaah. Walaalayaal, dembiga quluubta ama dunuubta qarsoon, dunuubta qarsoon waxaa ugu weyn dembiga xasadka ayaa ugu weyn. Dembiga xasadka ah ayaa ugu weyn oo keeni kara qofka in adduunyadiisa uu waayo, aakhiradiisana uu waayo. Bal sharta ka dhalanayso iyo xumaanta ka dhalanayso ayaa waxay gaari kartaa dunuub waaweyn. Lidaalika dembiga culummada qaar waxay ku dareen dunuubta waaweyn ayay ku dareen. Qofku markuu ku dhaco oo dembiga qalbigiisa uu galo, wuxuu gaarayaa meel uu qof mu'min gaari karin dhinaca xumaanta weeye. Xasadku ummadaha ayuu kala jaraa, xasadku qaraabada ayuu kala geeyaa, xasadku labada isla dhasha ayuu kala geeyaa. Waana dembiga ugu horeeya oo adduunyada ka dhacay oo Ilaahay lagu caasiyey. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: qaala maa manacaka id amartuka an tasjud. War Ibliisow, maxaa kuu diiday markaan ku amray inaad sujuuddo? Maxaa kuu diiday sujuuda? Wuxuu yidhi: qaala ana khayru minh, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anaa ka khayr badan, waxaad iga abuurtay min naarin, naar, asagana dhoobaad ka abuurtay. Culummadu waxay yidhahdeen waa kibrun wa xasad, kibir iyo xasad baa u geeyey. Bal iska daayay ilmihii Aadam calayhi salaam, taa waa samada dembiga. Dhulka dembi ugu horeeyo oo lala yimaado xasad buu ahaa, oo labadii wiil Haabiil iyo Qaabiil uu Aadam calayhi salaam dhalay, markii ay Alle subxaana wa tacaala uu nooga sheekeynayay markii ay la baxeen sadaqada, Alle wuxuu yidhi: watluu calayhim naba'a bnay aadama bilxaq id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Wakhtigaa wuxuu u sheeg oo ku dul akhri markay la baxeen labadoodaba sadaqo, Ilaahay mid uu ka aqbalay, kan kalena uusan ka aqbalin. Wuxuu ku xasday: Ilaahay muxuu kaaga aqbalay adigoo aniga iiga aqbali wey? Gacantiisa ayuu ku dilay. Waa xasad. Xasadka, walaalayaal, waa dembi aad u weyn. Aayaadka Alle subxaanahu wa tacaala uu nooga sheekeeyey iyo ummadihii horay ayaanu ka arkaynaa in xasadku meel fog uu dadku gaarsiiyey. Ambiyada dadka ku beenin jiray ama dadka waxa weye ku kufriyey qaar badan waxaa u diiday xasad. Ma ninkaa dhallinyarada ah, ma ninkaa hadda soo baxay ayaa annagu wuxuuna leeyahay ka taga waxa xasad baa keenay. Sidee loo asaga loo adeeci karaa oo annaga waxa weyn loogu adeeci weeye? Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh axaadiis badan buu noo sheegay inuu xasadka khatar yahay. Wuxuu nagu yidhi: iyaakum wadan fa ina adanna akdabu alxadiid. War malaha iska ilaaliya, malaha xun, malaha xun wa akdabu alxadiid. Sheekada tan ugu been badan waa malaha xun. Qofka walaalka inaad ka malayso wax xun, aad adigu iska dhaadhiciso, shaydaan baa waswaaskaa kuu keenaye. Markaasuu wuxuu yihi nabiga salawatu rabbi wasalaamu calayh: walaa tajasasuu walaa taxaasaduu Walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. War ha isjaasuusina, ha isxasdina, ha waxa waye dhabarka ha isku jeedinina, ha isnicina. Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, waxaad noqotaan walaalo addoommo Alle subxaanahu wa tacaala oo walaalo ah. Qofka muxuu qofka kale u jaasuusayaa? Xasad buu u jaasuusayaa. Wuxuu diidayaa nicmada uu ku haysto meesha inay ka baaba'duu doonaya. Muxuu u xasdayaa? Nicmada ayuu rabaa inay ka baaba'do. Hadduu xasad imaadana maxaa imaanayo? Waxaa imaanaya qofka in walaalaha ay isnacaan, waxaa imaanaya in la isdilo. Nabiga wuxuu leeyahay: wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, waxaad noqotaan addoommada Allo walaalo ah. Xasadku wuxuu cunaa alxasanaat, waxyaabaha wanaagsan ayuu cunaa, kamaa ta'kulu nnaaru alxatab, sida waxa waye dabku uu xaabada u cuno. Camal badan baa la timid oo salaad ah oo qur'aan ah oo wanaag ah, waxaasoo dhan waxaa beeniyey wixii oo dhan aad samaynayso oo wanaag ah, xasadka qalbiga kugu jiro ayaa waxaasoo dhan cunayo. Markaasaa Ilaahay waxaa hor istaagaysaa adoo waxba haysanin. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu noo sheegay: dabba ilaykum daa'u lumam min qablikum. War waxaa inagu dhacay oo inagu habsaday cuduradii ummadihii inaga horeeyey ku dhacay ayaa inagu habsaday. Xadiidka Tirmidi ku sugan, Azubayr bin Cawaam uu warinayo, alxasadu ayuu Nabiga sal yidhi, waa xasadka. Fainaha, xasadku ama da'da ama cudurka, taxliqu addiin, diinta ayay xirtaa, walaa taxliqu shacr, timaha ma xirto. Macnuhu waxa waaye sida timahaada marka la xiirayo loo xiiro ayuu xasadka u xiirayaa diintaada, oo waxaad noqonaysaa qof diin ka maran. Qofka markuu xaasid yahay, u fiirso, wuxuu ka tegayaa diintoo dhan buu ka tegayaa. Xaasidka haddii lagu yidhaahdo war hebel waxa waanu ka qaadaynaa, adigu waxaa samay, wuu samayn. War ma dilnaa? Haa, dila. War waxa ma goynaa? Haa, gooya. Waxaasoo dhan wuxuu u samaynayaa xasadka qalbigiisa ka buuxa. Diintiisu ayuu ku weynayaa isagoo dadka kale xaasida. Lidaalika culammadu waxay yidhahdeen qofka xaasidka ah waa muctaridun liqadar illaah, wuxuu hor istaagayaa qadarka Alle subxaanahu wa tacaala. Xaasidku wuxuu hor istaagayaa nicmooyinka Alle subxaana wa tacaala uu u qaybiya addoommadiisa. Xaasidku waa daciifu liimaan, iimaankiisa ayaa daciif ah. Xaasidku caqiidadiisa ayaa daciif ah, wuxuusan kala garanayn Alle subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa iyo waxa waye qadarkiisa iyo fadligiisa iyo naxariistiisa. Haddaba sidee ku ogaan kartaa inaad xaasid tahay adigu? Sidee ku ogaan kartaa inaad xaasid tahay? Waxaad ku ogaanaysaa xaasid inaad tahay an takraha nicam Allahi subxaanahu wa tacaala calaa cibaadih, inaad nacdo oo aad ka xumaato nicmooyinka Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu siiyey, inaad ka xumaato walaalkaa oo wax fiican helay, inaad ka xumaato walaalkaa oo Ilaahay xoolo siiyey, inaad ka xumaato walaalkaa oo Ilaahay mansib siiyey, inaad ka xumaato walaalkaa Ilaahay inuu shuhro siiye oo dadkii iyo khayrkii iyo quluubtooda Ilaahay u soo jeediyey. Nicmooyinka Alle subxaanahu wa tacaala oo diin ah ama dunye ah uu Ilaahay addoommadiisa siiyey inaad ka xumaato oo aad tiraa ma iska dahay, bannaankuu ka hele, waxa uu samaynayo dhan bannaanku ka helay. Ama aad tiraahdo muusan heli lahayne hebel baa ku caawiyey. Mar haddii aad ka xumaato oo adigu qalbigaada uu shay galo, waxaad ogaataa inaad ka mis tahay dadka wax xasdo. Markaas xasadka ayaa darajaad leh. Qofka mu'minka ah wuu isqabanayaa, hadduu ka xumaado wuu ducaynayaa, maa shaa Allah tabaaraka Allah, naftiisuu la dagaalamayaa. Amaa qofka kale wuu sii soconayaa. Marka way kala tahay mid iska hadlayo wixiisa hadal keliya ku kooban, iyo mid ficil qaadayo, iyo mid dil gaarsiin kara. Marka haddii aad nacayso Dadka kale nicmooyinka Alle subxaana wa tacaala uu siinayo, waxaad ogaataa qalbigaada inuu xanuunsan yahay, xasadna ku jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, isagoo la hadlaya dhammaan kuwa gaalada ah iyo kuwa Alle subxana wa tacaala xadhigiisa ka furtay iyo kuwa dadka xasda, Ilaahay wuxuu leeyahay: ahum yaqsimuuna raxmata rabbik? Ma ayagaa qaybiyuu liyi Alle subxaana wa tacaala naxariista Alle? Rabbiga naxariistiisa iyo fadligiisa ma ayagaa qaybiyo? Naxnu qasamna baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Alle wuxuu leeyahay, annagaanu qaybinay, dhexdooda u kala dhignay, maciishatahum fi lxayaati addunya, noloshooda adduunyo iyo maciishadooda siday u kala helayeen annagaa u kala qaybinoo, kan hani ka dhignay, kan ka dhignay mid faqiir ah, kan ka dhignay mid dhexdhexaad ah, kan ka dhignay mid wanaagsan, kan xagga ku wanaagsan yahay, kan dhinaca ku fiican yahay, kan mansib siinay. Annaga ayaa kala qaybinaynu Alle subxaana wa tacaala. Waa shaqadanada, Ilaahay baa iska leh. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat. Barka kalena bar kale ayaan waxaa weeyey kala koraysiinay. Adigu inaad dhex gasho ma ah, Ilaahay nicmadiisa weeye, asagaa kala qaybiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tatamanaw, sidoo kale walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacd. War ha tamanina wuxuu Alle subxaana wa tacaala uu siiyey kuwa kale. Maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacd, kuwa kale waxa uu siiyey oo dheeraad ah uu idinku kala fadilay, idinku ha tamaninu. Alle subxana wa tacala: lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walilnisaa'i nasiibu mima iktasabna. Raggu waxa ay kasbadeen nasiib ku leeyihiin, dumarkana sidoo kale. Idinku dad Ilaahay wuxuu idinku kala fadilay ha tamanina. Hebel ha eegin wuxuu adigu Ilaahay wuxuu ku siiyey eeg. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: war hebel intaad xasdayso oo aad ku mashquulayso oo wakhtigaada aad ku bixinayso, walaal, waxaad samaysaa was'alu Llaha min fadlih, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa weydiiso. Xasadka adigu dadka kale aad xasdayso, intaa waqti ku bixinayso, adigu Ilaahay fadligiisa weydiiye. Cilmi hadduu yahay, diin hadduu yahay, wax kastay ahaadaan, adigu waxaad ku bixisaa xoog oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaad barido. Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha kor u taag, Allow anigu isii dheh, Ilaahay baa ku siin. Qofka kale ha ku mashquulin. Ilaahay subxaana wa tacaala wasicat raxmatuhu kulli shay, raxmadiisa waa ballaaran tahay, fadligiisa waa waasic. Ee qalbigaada wanaaji, qalbigaada waxaa ka dhigtaa qalbi wanaagsan, qalbi fiican ka dhig, xasadku iska ilaali. Wadda kaiiru min ahli alkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim. In badan oo ahlulkitaabka ah markay arkeen islaamkii oo soo kobcay, diintii oo dadku ay aqbalayaan, waxay ku tamaninayaan oo ay jecel yihiin low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada, hadday inaga celin lahaayeen iimaankiina kadib, kufaaran, inaad tihiin kuwo gaalo ah. Maxaa u keenay? Xasadan min cindi anfusihim, xasad baa u keenay oo xagga naftooda ka ahaaday. Gaaladu xataa muslimiintu xasdaysa, waynoo imaan doontaa in sha Allahu tacaala. Qofka wuxuu xasdayaa qofka kale diintii. Lidaalika labada qof oo isla degan oo dhallinyarada ah, markuu arko mid mar kastaba salaadda aadaya, war nin adigu salaad badanidaa buu leeyahay. Waa xasadan min cindi anfusihim. Kan derbiyada fadhiya oo qaadka cunayo iyo waxa weeye mukhaadaraadka waxa ku jiro, markuu arko dhalinyaro, nin dhalinyaroo toosan oo wanaagsan, wuu xasdaya. Wuxuu leeyahay: war aniguna maxaa inta i dhigay, kaasna meeshaa dhigay? Muxuu rabaa? Inuu waxa uu samaynayo uu qurunka uu ku jiro inuu waxa waye la qaybsaduu rabaa. Lidaalika qaadka waa bilaash. Hebel ii qabuu leeyahy, waa u qabanaya, laakiin wanaaga kuma caawinayo. Xumaanta waa la isku caawinaya, waayo dadku xumaanta ku jiro way ka xumaanayaan. Xasadka waxa weeye kan diinta ku jira ka xumaanaya. Intay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryi lahaayeen inuu ka saaro waxa ay ku jiraan, ayay waxay ka xasdayaan kuwa wanaaga ku jiro. Ilaahay ha naga dhigo kuwa wanaaga doono mar kastaba. Walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa u noqono. Mawduuca xasadka waa mawduuc aad u ballaaran.
Waxaanu ka hadli doonaa insha Allahu tacala jimcooyinka soo socda asbaabu lxasad, maxaa keena xasadka, sidoo kale cilaaju lxasad, maxaa lagu daweeyaa xasadka. Baaraka Allahu fiikum.